Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlaya doorka haweenka arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida uga qaybgeli karaan, waxaana soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ka qaybgalayaasha kulanka oo u badnaa haween ayaa kulankaasi intuu socday waxaa lagu siiyey cashiro ku saabsan sida ay uga qayb qaadan karaan doorashooyinka dalka. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadashay Khadiijo Cosoble Cali oo ah xubin ka mida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Marxalad maanta geedi socod cusub ayuu dalka galay oo ah in qabaa'ilkii gabdho inta badan ay ku xaqirnaayeen laga gudbo ee loo gudbo siyaasad ah axsaab in loo gudbo. Maxay dowray ku yeelan karaan? Maxay tahay fursadaha u furan oo ay kaga faa'iidaysan karaan? Sideese annaga guddi ahaan aan u dhiirigelin karnaa ama maaragtay aan u horumarin karnaa inay noqoto doorashada dhici doonto 2020-ka, 2021-ka mid xor ah oo xaq ah? Hadday gabdhihii ka maqan yihiin, xaq ma noqon kartaa? Ma noqon karto.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliimo Yarey, ayaa ka hadashay muhiimadda ay u leedahay haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan doorashooyinka dalka.
Arrimaha naloo idmada waxaa ka mid ah in aan dadka ku wacyigelinno inay xuquuqdooda u istaagaan. Qofka Soomaaliga xaqiisana waxaa ka mid ah xuquuqdiisa inuu qofku wax dooran karo lana dooran karo, inuu codeeyo ama asaga loo codeeyo. Waa xuquuq dastuurka uu ku siinayo oo aa leedahay adigoo gabara, sida ninka loo doortay in laguu dooran karo, siduu asaga wax u doortana aa u dooran kartid. Mararka qaarkood raggaan ku eedaynaa, ragga kuma eedeyn, ragga wax dayacanay heleen. Qofkii wax dayacan helana wuu qaadanaya, wuuna ka faa'iidaysanayaa. Markuu qaato hadhowna kama soo celin kartid.
Gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo kulankaasi ku sugnaa ayaa su'aalo ku saabsan sida ay uga qayb qaadan karaan haweenka Soomaaliyeed doorashooyinka waxa ay weydiiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Maanta waxaa naloo sheegay 50% dadka codeynaya inay noqon doonaan dumar. Dumarkii 40% ma oga siyaasadda iyo meesha ay maraysa iyo inay xaq u leeyihiin inay codeeyaan. Qaar baan wax qorin, qaar wax akhrin karin. Kaarka dhalashada qof walba laga rabo codeeyaasha inuu haystana ma haystaan. Marka maxaa u qorshaysan in dadkaas aa ku gaarsiisaan inay doorashada ka qayb qaataan?
Guddigu wuxuu sameynaa diiwaangelin. Qof kastoo codaynaya kaaraa la siinaa, waa la diiwaangelinaa. Maalinta codayntana kaarkaasaa la imaanaysaa. Ma ahan kaar gobol uu leeyahay, ma ahan kaar immigrationka ay leeyihiin, ma ahan kaar hay'ad kale ay leedahay. Waa kaar la yidhaahda kaarka codbixi lagu diiwaangeliye codbixiyaha.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.